Kugu dhammaystiraa dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Anaga reerka caaqilkayaga aan kasoo jeedo jilibka.
Hay, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi suldaankaagi hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waa?
Waayo Inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdibaashi?
Haa.
Xaawo Cabdibaashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda aya hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf.
Waxaan rajaynayaa in cadaalad aan heli doono hadday meesha dowladi ka jirto.
AG. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa, suldaan guud aan la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexat.
Okay. Nin baa raba inuu kula hadlo hal mar. Suldaan, haye.
Haa, dadka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane.
Haa, haddaas daa soo galay be lama socon be, anu caalam ku soo wacay mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga dabagee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh habar jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa ayeeyeedu?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda habar jeclaa? Ma carruurtaada habar jeclaa?
Haa suldaan, ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurtaada habar jeclaa ayeeyeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa habar jecladee.
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay, marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaanay ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray, ayaa waxaan rajaynayay meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanaan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso? Odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee, walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse?
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sito.
Waayo, mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos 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 ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo, ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado, aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka war?
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. De wabaas mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u malinayaa. Kolley waan la duubay, waan la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaagu aanu caawimay waxa ahayn uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aan hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xagga kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacdo, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waaye, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaga mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii halkan howlo baad sheegi lahayd la duubi lahaa, waxaan rabnaa inaan hoos usu xallino, haddii aan ka soo quusannana aan muslimiinta kuu soo bandhigno, laakiin ma rabno in maaragta aan si fudayda ku gallo oo mawduucaan saa maaragta ku gallo. Baaraka Allah fi Allah ku barakay. Marka insha Allahu odayaashoo dhan baa iisoo diri doontaa, odayaasha hawsha galay, suldaankaaga, ka kale, reerka kale, waxoo dhan baa laysoo diri doonaa insha Allah. Hawshana waan geli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay cuqaasha iyo cidda cigsa tahay insha Allah. Dadkiina hoosta fadhiyo daraamaha doonayo, mawduuc daraamaha maaha, waa gabadha hooya u jeedaan, maskaxdeeda waa garan kartaan iyo qaabka maaragtay sida u maskax jabsanta waa garan kartaan. Gabadha yar way arkay, sawirkeeda way arkayseen. Marka waa arrin u baahan hoos loo dhaqo, maaha daraama, maaha arrin daraama maaha. Baaraka Allahu fiikum, maaha daraama maaha, wax walba daraama lagu dayo. Marka hawsha insha Allahu anaa ka suldaan ahaan insha Allah xallin doona insha Allah.
Gabadhan dhegeyso.
Marka igu qaata dee tiimka hoosta joogo igu qaata igu qaata.
Gabadhan 2 bilood ka hore nala soo xiriirtay. Sheekadii hadda waaba sheegtay, wax haray midna ma lahan, ma fahmaysaa? Wax cuqaashii iyo ninkii taliyaheedii laba bilood miya mise 3 bilood ka horena soo gaartay kiiska aanan hayn.
Waay.
Waa taasaa been waaya ha tiraahdo. Ma been baa sheegaya? Gabadha 6 bilood uuraa markay lahayd intaasi luuqan ku haynay.
5 bilood bay ahayd, 5 bilood.
5 bilood bay ahayd uurkeedii, hadda 8 bilood bay maraysaaye. Intaasi luuqan ku haynay oo gabadha waxaa isdhehaynaa soo dhammaato, weli wax jawaaba ma hayo, way soo laabataa, wax jawaaba ma hayo, weli waa sideedii, weli waa sideedii unbay kusoo jirto, ma fahme? Marka niyow kiiskaan mar hadduu Daahir u yimid, gabadhaas xaqeeda inay hesho ha u gacan qabanaan ku dhihi lahaa. Cunug yaroo saqiira oo xanuunsan oo jiran oo maskaxiyan u xanuunsan in waalidkii oo waalidka u ahaa ee kufsadaan, taan waxaan u arkaa dhimasho. Sharciga in lala tiigsadana xaq bay u leedahay gabadhaas. Faraha ka qaada ku dhihi lahaa suldaano. Gabar adi aad dhashay maantay inuu aabbaha iyo walaalka uu kufsado, uur u yeelo gabar yaroo xanuunsan, adigana aad u shaqo maqantaad carab uga soo shaqaynayso, qadaamada aad u tahay, Wax isqabata maaha. Marka anaa waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas xaqeeda ha hesho.
Wada soo si Haddaan soo call ba soo call ba soo gala hadda.
Suldaanow, gabadh Gabar adi aad dhashay adoo maanta xaramka mawduuc anaa kaa dabageenayo, adoo xaram ka joogtid ina adeer, gabar adi aad dhashay oo gurigaagii walaalahaagii iyo aabbahay adiga ku dhalaad uga tagto, lagu yidhi gabadhaada uur bay leedahay oo aabbaha iyo walaalkaa baa uureysay, baa dareemi leed adoo aabbahay?
Codkaaga badan ma maqlin. Mawduucan walahi lama socon, laakiin in yarba Aabbaha iyo walaalkaba uureeyey miyaad ugu tiri?
Haa, see dareemi leed gabar adi aad dhashay haddii lagu dhaho adna aad usoo shaqaynaysa oo u maqanta gabadhaadina xanuunsan tahay?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dee wallaahi waa dhibaataday leedahay, dee wallahi mushkiladeeday leedahay, mushkiladeeda iyo dee aafadeeda iyo qalbi jabkeeda iyo dee arrin aad u fool xun weeye. Dee runtii waana kiis aad u adag, dee aad u fool xun. Marka waa sababta hadda aan lahaa aan maaragtay, maadaama kiis fool xun uu yahay, dee aan isku dayin inaan dadkii wada wacno, aan hoos ku waayo. Dee kiis aad u fool xun weeye runtii oo bool shida weeye.
Burco weydii, Burco dhan way ogtahay.
Sababta u leeyahay bal aan anigu ka daba tago inuu arrin kale ya.
Reer Burco soo warayso. Reer Burco soo warayso, Burco dhan waa laga ogyahay arrinta, arrin qarsoon ma ahan. Ma fahmaysaa, suldaan?
Marka hadda halka maxaa hadda lagu qaban karaa? Halkan hadda waxba loogama qaban karo, ma ogtahay? Ma fahmaysaa?
Dowladda sare timid, haa.
Dee maxkamaddu halkan hadda mawduuca wax kama qaban karto. Waxa weeyaan maxkamaddu mawduuca wax kama qaban karto oo mawduuc u baahan in faamili ahaan la xaliyo oo laga qabto oo hoos loo galo, dadkii la waco, odayaashii la waco. Mawduuc waa mawduuc weyn, maaha mawduuc yar oo easy ma waa mawduuc qabiil iyo reer khuseeya, waa mawduuc oo dulmi iyo magaranaysaa arrimo badan khuseeya. Marka waa mawduuc u baahan in la galo, maaha mawduuc darama laga raadiyo. Kulama shakhsiyadda waxaan u arkaa mawduuc inuu mawduuc adag yahay, uu xun yahay, fool xun yahay. Qof dulmanna maaragtay anu mar qof dulman ma rabo inaan xaqiisa duudsiyo, laakiin waxaan isku dayi lahaa inaan bal labada qolo iyo waxa aan isku dhadhaweyno, dowladda la xidhiidhno, cidda dulmida ee saan gasho loo soo xidho, waxaasaan isku dayi lahayn, ma ogtahay? Laakiin hadda caawa hadday marka noo saaraato waxba soo kordhin mayso. Anigu, ma ogtahay, maskaxday u baahantay, ma ogtahay? Marka daahirna waa isku doonaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala.
Waxaan ku weydiinayaa walaalkaa guur ma soo maray?
Laakiin dulmi, cid dulman marnaba aanoo ka soo horjeesamayno.
Sucaade. Walaalkaa ma soo guursaday, Sucaad? Sucaad, walaalkaa guur ma soo maro, ma soo guursaday?
Waan ku maqlaa, soy. Maxaa tiri, soy?
Walaalkaa miyuu soo guursado, guur ma soo maray?
May, waa 20 jir imika, ina yar weeye.